Iyo runtii mooshinadii shalay tole golaha la keenay, Golaha Wakiilada Somaliland, runtii labada mooshin laba mooshin oo isku dhow bay ahaayeen. Run ahaantiina xildhibaanada qaar waxay keeneen mooshinka in saddexda magaalo madaxa ee gobollada Saraar iyo Hawd in runtii darajooyinkoodii oo C ahaa marka hore loo dalacsiiyo B. Xildhibaanada qaarna waxay soo jeediyeen oo mooshinkoodu ahaa in ka badan oo degmooyin kale ay ku jiraan, laakiin saddexda degmo ay ku jiraan. Runtii arrintaasi mooshinada degdega ah ama xeerarka dalka wax laga bedelayo saacad gudaheed dabadeetana mooshinka loo codaynaya, runtii arrin waddanka dhaqasa maaha. Haddii ay tahay Caynabo iyo haddii ay tahay Taleex iyo haddii ay tahay runtii Balligubadle, waxay ka mid yihiin degmooyinka dalka. Waana saddex magaalo madax oo gobolladii cusbaa ee dalka sideedda ah la magacaabay. Darajadooduna ahayd C, xaq bay u lahaa inay B tagaan. Runtii waanu soo dhaweynaynaa, laakiin arrinta degdega ah ee had iyo jeer waddanka kicinaysa, golahani waa golo qaran, 82 xubnood ee Golaha Wakiilada Somaliland waxay ka kala socdaan degmooyinkii iyo gobolladii dalka. Runtiina arrimaha noocaasa ee dalka shucuurtooda kicinaya, arrintan ayaanu ka diganaa. Waxaananu jecel lahay processkii sharci ee loo baahnaa in laga wada hadlo, in degmooyinka lagu horreysiinayo, in degmooyin kale oo runtii graderka iyo heerka ay taagan yihiin darajadooda oo runtii degmooyin u qalma in halkaa laga sarreysiiye ay jiraan. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in cagta loo dhigo, laga wada hadlo, qiimeyntii saxdaa ay soo maraan wasaaradda arrimaha gudaha, runtii golahu uu la sheergaleeyo, dabeetana qiimeyntaa ay soo sameeyaan golaha baarlamanka, guurtida iyo wakiiladii, codayntii saxda ahaa iyo qiimeyntii saxda ahayd marka loo eego degmada, ama D ha noqoto ama C ha noqoto ama B ha noqoto, darajo ka sarreysa haddii helayso in arrintaa la qiimeeyo oo cagta loo dhigaa bay ahayd. Xeer baa saacad gudaheed wax lagaga bedelay, dabeetana loogu codeeyey. Anagu markaa runtii waxaanu arkaynay dee arrin degdegsiime ah sidaa imika dhacday, shucuurtii dadka kicisay. Waxyaabaha noocaasina dee wixii golahan loo soo doortay maaha. Waxaanu leenahay war golihii shanaad baynu nahay, golihii labaad ee la doortay ee codka shacabka ku yimid baynu nahay. Dhaxalka aynu ka tagnay iyo legasiga aynu ka tagnaa waa wax taariikh qori doonto, waa wax aan shakhsiyad qori doonin, laakiin gol ahaan inoo qori doonta. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka fikirno 20-ka sano ee soo socda iyo 30-ka sano ee soo socda iyo dhowr iyo tobanka sano ee soo socda xeerarkayna dhaqaya ee ummaddeena u cadaalad samaynaya. Nin kastaa degmu ka yimiday, degmooyin dee aanu ka nimidnay oo aan u aragno inay xaq u leeyihiin in la dalacsiiya ku jira, kuwo kaloo aanan ka iman laakiin gobollada dalka ah ayaa jira. Marka degmooyinka waxaa ka mid ah dee degmada Wajaale oo runtii dee aynu odhan karno waa dekada qalalan ee waddanka. Degmooyin ilaa dhowr iyo siddeetankii heerkii ay taagnaayeen lagu ilaawo, Baki ay ka mid tahay, Sheekh ka mid tahay. Laakiin arrinta muhiimku waxa weeye sidan iyo nidaamka loo gelayay ee cadaaladeed in la isla garto, goluhu isla garto, oo aan runtii credit iyo arrintaas sumcad laga eegine, laakiin waddanka arrinta dhaqasa iyo degmooyinkaasi ciddii halkeeda dee ku sugnaanaysa ee lagu daynayo oo golahu xukuumaddu soo qiimayso, golahu uga codaynayo, dee waa arrimaha cadaaladda lanaga doonayo. Marka mar kasta waxaan ka fikiranaa maxaa waddanka u dana. Kulley meeshan waa dee waa golo siyaasadeed, saddexdii xisbi baa ku sugan. Runtii dee gacmaha dadku way iska gaadhayaan oo dee siyaasadaha meesha xisbiyadu way ku kala aragti duwanaanayaan, laakiin haddana golahu berigii dhawey shirguddoonka loo tartamayey laba garab buu ahaa. Waxaa cad in golihii laba garab uu kala fadhiyo, runtiina garab ka midun arrintaasi kasoo shaqeeyey, laakiin annagu qaabkaa loo galay un baanu lahayn degmooyinka xaq bay u leeyihiin, laakiin kuwa kalena process nooceeya la maraya. Marka waxaasoo dhan in waqti la siiyo. Marka labadii mooshinaynu keennay, runtii la taliyaasha sharcigu jawaabta ay ka bixinayaan waa u sii diyaarsanayd. Markii uu guddoomiyuhu soo jeediyey, markiiba la taliyaha sharcigu jawaabta waa u sii diyaarsanay. Marka arrin uu ka soo shaqeeyo qeyb ka yahay unbaa runtii mooshinkaanu keennay ee degmooyinkaanu ka soo jeednay ee Wajaale ku jirtay, ee Baki ku jirtay, ee Sheekh ku jirtay, ee degmooyin badan oo kaloo waddanka ay ku jireen. Runtii uu waxa weye la taliyaha sharciguna yidhi waa sharci maaha, mooshinkii kalena waa sharci, laba sharciyaasha la taliyaasha sharcigu. Marka waxaad mooddaa inay ku shaqaynayaan signalka